Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaana Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo degan deegaankan tuulada Beeye Gulaan oo dhigta jaamacadda dabadeed oo jaamacaddaas oo ah Monash University ee dalka Indonesia. Waxaan dhameeyey Bachelor of Degree, shahaadadiina waan haystaa. Waxaanan bilaabay upgrade master oo aan marayo final semester. Waxaan deganahay tuuladan Beeye Gulaan oo ka tirsan degmada Xagal, hoos tagtana gobolka Saaxil Berbera, Berberana u jirta 75 kilomitr. Adeega internetka markaan arkay, waxaan go'aansaday inaan ka faa'iidaysto oo uga faa'iidaysto waxbarashadayda, uga faa'iidaysto inaan iska diiwaangeliyo jaamacad ka mid ah jaamacadaha dibadda. Jaamacaddaasu waxay ku taallaa dalka Indonesia. Adeega internetku maan ka helay ee barogaraamadeeda, kadibna waan apply gareeyey. Horta marka hore anigu shaqadayda waa xoolo dhaqato. Xoolaha markaan raaco gelinka hore, gelinka dambe waxbarashadeydii ayaan imaadaa halkaana, gurigaan imaadaa, kadibna mobilkaygan furaa, internetkan shidaa, kadibna halkaasaan ka akhristaa casharadayda waxbarashada ilaa habeenkii, ilaa galabtii. Kadibna gurigaygo in igu dhow ayaan habeenkiina qabtaa. Mararka qaarkood anigoo mobilkaygana sita, adhaygana la jooga, ayaan arka casharadayda akhristaa, ka akhristaa mobilka dhexdiisa. Kadibna halkanaan imaadaa, casharadayda ku akhristaa. Waqtigu way qaybsan yahay, waqtigan saasaan time management baan ku sameeyey waqtigayga. Jaamacadda waxaa dhigtaa Faculty of Public Health, caafimaadka dadweynaha. Caafimaadka dadweynuhu waa ballaaran yahay, waanu fara badan yahay. Waxaa ka mid ah kahortagga xanuunada, prevention and control disease. Waxaa ka mid ah first aid. Waxaa ka mid ah hygiene-ka. Waxaana casharada lagu soo diraa mobilkaygana oo ka akhristaa, waxaana semesterkiiba hal mar baa laga soo diraa. Imtixaanka waxa online baa lagu soo dhigaa, waa laysii wargeliyaa marka hore, tomorrow evening ama tomorrow morning ama tonight ayaa exam weeye, ready baa noqdaa. Kadibna halkan jawaabtiisa ka celiya. Marka Master of Public Health ayaan final semester maraya. Waxaan diyaarinayaa cilmiga nafaqada iyo kahortagga nafaqa darrada. Waxaan doonayaa mustaqbalka inaan noqdo dhakhtar ka howlgala deegaanadan. Deegaanada waa deegaana miyiga oo aan ay ku adag tahay si ay u helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Horta marka hore Ilahay mahad leh. Marka labaad waxaan mahad celinaya shirkadda Telesom ee noo suuro gelisay adeegan internetka ee aanu isticmaalayno, ee aan ugu isticmaalayo waxbarashada ugu isticmaalayo. Anigoo quri kama faa'iidaysan adeega internetka Telesom, ee waxaa ka faa'iidaystay dhammaan bulshooyinka deegaanadan oo dhan. Hadday Facebook tahay, hadday WhatsApp tahay, hadday Instagram tahay, all program oo dhan, dhammaantood dadka deegaanadan jooga oo dhani waxay haystaan, waxay isticmaalayaan adeega Telesom ee internet. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanan codsanaynaa in deegaankan aan deganahay aan wax ku barto ee baadiyaha Beeye Gulaan nalooga sameeyo adeeg caafimaad oo dhammaystiran si loo daboolo baahiyaha caafimaad ee deegaanadan ka jira.